Dowladnimo waa nidaam iyo sharci iyo wixii lagu heshiiyey. Maalin walba aniga siday ila tahay ma gasho. Dastuur waxaa loo qoray oo sharci loo dejiyey maalin waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay dhacaan mashaakilaadkan, mashaakilaadkan, mashaakilaadkan. Hadday dhacaan see u xallinaynaa? Iyada oo raalli la isaga yahay oo la wada ogol yahay ayaa waxaa la isku raacay sidaa in lagu xalliyo wixii mushkilada ay yimaado. Madaxweynaha see loo doortaa? Haddii la doorto awoodihiisu maxay yihiin? See wakhtigiisu goormuu ku eg yahay? Hadduu dhammaado sidee wax u ekaanayaan? Maxaa laga rabaa inuu qabto? Annaga dalkeenna duruufo gaara ah ayuu ku sugan yahay. Dal ma aha dimuqraadiyadiisa isku toosan tahay oo dowladnimadiisa iyo institutionskiisa isku toosan yihiin oo dowladdaasi inta la yimaado doorasho lagu yimaado bes maamulkeedii in la wada ay tahay ma aha. Waa dal dowladnimadii in la dhiso hadda, la onko, la hagaajiyo, maxaan ku idhahdaa, la jirsiiyo waaye. Maxay suurtagal ku tahay? Wixii jirayna in la ilaaliyo oo la dhowro, wixii dhimanna in la sameeyo. Haddii marka wixii jira oo yaraayo horey loogu soo heshiiyey aan dhowri weyno, wax cusub miyaan samaynayna? Waxa aan samayn, waxa noo dhiman oo inaan samayno ay tahay ayaana aad iyo aad u badan. Waxaa noo yaalla inaan dhowrno oo aan barbaarino oo aan kor u qaadnana waa waxa nalaga rabo waaye. Waxaan rabnaa sida looga dhawaajiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si cad ayuu u qeexaa madaxweynaha wakhtigiisa, maalinta uu bilaabanayo iyo maalinta uu ku egyahay. Sanadkii 2017 madaxweynaha hadda jooga xilkiisu dhammaaday markii xilka loo dhiibayey dowladnimadu meelay maraysay. Sanadkii 2012 markii aniga la ii dhiibayeyna meelay maraysay. Madaxweyne iga horreeyey maalintii loo dhiibayay meel kaley maraysay. Marka maalin walba meelay maraysaa, waa bulkeeti bulkeeti lasii dul saaray dhismaha dowladnimada. Haddii marka nin inta yimaado bulkeetiyaashii hore loo saaray oo uu dedeji maayo hoos u dejiyo, sow maaha falkaagii Alla kugu celi? Sow maaha? Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee maanta jooga inuu bulkeeti ku dara iska daayo, kuwii derbiga saarnaay horay ayuu dejiyey dhammaantood. Waxaa ka daran, dadku waxay ka shaqeeyaan caqliga, waxay ka shaqeeyaan niyadda, waxay ka shaqeeyaan kalsoonida. Waxaa dhaawac xoog la gaarsiiyey madaxweynaha waa intaas. Dadka caqligiisa waa ku cayaaray, rajo beena maalin walba inta u iftiimiya ayuu haddana maalinta uu tusaa. Dadka, maxaan ku idhahdaa, qalbigooda waa ku cayaaray oo kalsoonidii iyo dadkaani waxay ka yimaadeen dagaal u soo galeen awoodda dowladnimada iyo awoodda xukunka. Qorayaa lagu gaaraa, nin walba ninka kale inuu ka qoro. Waa soo joognay in badanoo naga mid ah magaaladan oo nimankii odayaasha ee qaraabada aan ahayn ee hogaamiye kooxeedyada ahay markay magaalada marayaan magaalado dhan isla dhaqaaqayso, 100 tignikaa nin walba uu wato, ciidan intaas leeg ay ka daba dudayso, oo waxa uu watana ay ahayd in powerka iyo awoodnimada awoodda lagu helo. Waa laga soo qancay waxaasoo dhan inaan awoodda iyo lagu helayn. Isu imaatin, sharci, nidaam lagu heshiiyey, cod sanduuq lagu riday in awoodda dowladnimada lagu imaanayo ayaa lagu qancay. Saasay ku soo socotay sannadihii u dambeeyey oo dhan. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya weli fadhiyaahi dadku wuxuu tusinayaa ma aha, wuxuu u sheegaya ma aha. Shiiqii laga sheegayey camalkayga ha fiirina, waxaan kuu sheegaya yeel. Adduunyadeedii ma joogno, dadka camalkiisaa la fiirinaa, wuxuu samaynayaa la fiirinaa. Kabacdiyaa muxuu ahay, waa runuu sheegaya, beenuu sheegaya, sax waa khalad waa la dhaha. Madaxweynaha dadka wuxuu barowhaa oo ku riixowhaa powerka dowladnimada iyo awoodda dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimada. Sanduuq iyo cod lagu riday iyo warqad la xariiqay laguma gaaree, baabe iyo taangi iyo madfacaa lagu gaaraa. Waa meel aan ka nimid hadda qarnigii tegey, qarnigii 20aad ee tegey, ilaan qarnigii 21aad, qarnigii 20aad ee tegey aan ka nimiday. Muxuu ahay meeshaas? Uma noqon karno, uma noqon karno. Maxaa xala marka? Inaan marka waddada madaxweynaha hore oo nagu riixaya inaan aadno, qoryo qaadanno, iyo inaan qoryaha inta guryaha soo dhiganno aan dhahno maya.
Yeeli mayno. Waxa aad wadid wax jira ma ahan, leanna dastuurkaa qoraya. Waxaadan rabin ra'yigaaga ku cabir, bannaanka usoo istaag, codkaaga ku cabir, sheeg, laakiin qoray soo qaado ee ra'yigaaga ku cabir meel ay dastuurka uga qoran tahay ma laha. Haddii marka qoryihii aan dhaafnay iyo dilkii iyo barakicii iyo isbaabi'intii, haddana afkii ajuuqdii gabay miya? Ma aamusaynaa haddana se guryaheena dhex fadhiisanaynaa? Waa hadlaynaa, dariiqaan soo istaagaynaa. Waxaan diidanahay waa diidanna aan leenahay, wixii aan taageerayna waa taageersanna aan leenahay. Dulqaad iyo dimuqraadiyad ayaan ku dardaarmaynaa. Waa dulqaadanay, waa nala xabadeeyey, waa nala dilay. Nimaa xagga ka hadlay, janaa-idha caddaa xagga istaagay oo hadlay, hebelowbaa xagga ka yiri, baraha bulshada 90-ga loo noqonaa laga yiri. Waxaasoo dhan xataa markaa isku soo duubduubtid, xataa hadday kelmado fiican aanay ahayn, xataa war waaye. Madfac ma aha, qoray ma aha, xabad ma aha, beeba ma aha, war waaye. War aniga haddaan warramaayo ila waran. Waxaad sheegaysid wax kama jiraan idheh, waa khaldan tahay idheh, beenaad sheegaysaa idheh, laakiin madfaxa iisoo qaadan. Madfac iyo beebe meesha kuma jirto, iyo maxaanku idhahdaye xabado iyo madaafiic iyo maxaanku idhahdaye basuukiyaal laysku tuuro meesha kuma jirto marna, cudurdaarna ma leh. Haddane lagama react garaynin, lagama ridi ficli lagama samaynin, waa laga dulqaatay. Waxaa la yidhahay waddadaas muu aaday? Haa, annagana maya, waddadeenna aan joogno. Muxuu yidhi? Wiilal ilaala ah oo ayaga ilaalinayo oo qoryo la wataa la socda soo maaha? Haa, waa soo reebaynaa, ayagana waa soo reebaynaa, laakiin mas-uuliyadda amniga adiga qaadaya. Aniga qoryahan waxaa igu kalifay iyo wiilasha ilaalada mas-uuliyaddii amniga ee adiga aad ka soo bixi weyday, hoggaankaaga uu ka soo bixi waayey. Hadda anaa ka soo baxaya soo ma lihid? Haa, anigana waa qoryihii meelaan soo dhigtay. Markaa adaan dowladdu bannaanbaxa doorka aan ku heshin dadka Soomaaliyeed ee walaalaha, waxaan rabaa inay u caddaato heshiiska dowladda waxaan ku galnay bannaanbaxeennii baaqday inaan qabsanno, iyaguna ay amniga ilaaliyaan. Argagixisaa joogto, kuwa fowdwadayaal ahaa joogo, kuwa dadka la soo dirayaanaa joogo. Amniga inay ilaaliyaan oo dadkaas muwaadiniinta ee bannaanbaxaya ee waddada soo istaagay amnigooda inay ayaga mas-uul ka yihiin oo dastuurka iyadana ku qoran oy is-ilowsiinayeen ayaan dib u xasuusinay. Waana aqbaleen, waana aqbaleen oo waa maqlayseen babliga ee xalay markaan heshiiskaas gaarnay oo aan ku ballannay maalinta Khamiista ah aan isku soo noqonno, wixii dhiman aan dhammaystirno. Madaxweynaha warkaad aragteen oo wiiftada loo bixiyo kusoo daba tuuray. Wiifto, wiifto, wiifto kusoo daba tuuray. Wiifto waa xabadda iska tuuray oo meelna aan ujeeddo iyo hadaf iyo aan lahayn, maogtahay. Warka xalay warkaas wiiftada oo kasoo daba tuuray, muxuu kasoo daba tuuray? Maalintii Khamiista ahayd ee aan ballannay inaan wixii dhinnaay dhammaystirno uu yidhi shiraa la qabana. Sharciyad oo shirku isugu yeeray mala. Madaxweynuhu wakhtigiina waa ka dhammaaday, murashaxan ahay markuu oo la soo istaagana ma lahan. Muxuu ahaaye magaciisii meelaan ku iri ma jirto iyo waxbaa laga sheeg sheegaya, laakiin waa taqaanin. Hadda ka horna waa sheegnay madaxweynaha, waxaan dhahnay sidii ruuxaantii oo dadka ka dhex hadlaaya asiga ma hadlo. Marka murashax inuu yahay waxaan malaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku qanacsan meel kastoo ay joogaan. Waktigii oo ka dhammaaday iyo murashaxnimadiisa xaq uma lahan inuu talada doorashooyinka iyo talada amniga iyo waxaanoo dhan inuu sii wado, xaq uma laha isaga. Gaarsiin xataa ma noqon kariyo, xil gaarsiin xataa ma noqon kariyo. Dastuurkana meelay uga taallo iyo magacaas madaxweyne xil gaarsiin ah ma jirto. Xukuumad xilgaarsiina waa la maqlay, waa la arkaa. Baarlamaan xilgaarsiina waa la arkaa, waa la maqlay, laakiin madaxweyne xilgaarsiin ah luqaddaas xataa luqad jirto oo maxaan ku idhahday la yaqaano ma aha. Madaxweynaha xukuumaduu dalku leeyahay xilgaarsiin ah, ayadaan la fadhiisannay, ayadaan la hadalnay, ayadaan la heshiinay, ayadaan annaga uga fadhinaa. Asaguna carqaladu u taagan yahay, waanad arkaysaan waana maqlaysaan inuu carqalad u taagan yahay. Waxaan rabnaa Wixii aan ku heshiinay sidii aan ugu heshiinay inay ahaadaan, guddiyadii aan magacawnay inay shaqeeyaan oo ahaa muxuu ahay dhammaystirka qabanqaabada muxuu ahay baarlamaanka, oo doorarkeenna ay kala cad yihiin, qabanqaabada waxaan leeyahay muxuu ahay bannaanbaxa, oo doorarkeennu ay kala cad yihiin, annaguna aan bannaanbaxa leenahay iyo dadka imaanayo iyo oraahda laga dhahayo iyo cidda meesha ka hadlayso iyo ajandaha aan leenahay, dowladduna ay amniga leedahay. Islama lihin dad dowladdu leedahay meeshaasi ay ayadu keensatay ama soo abaabushay ma jiraan. Haddii la arkana carqaladayntii ay ka mid tahay, waa la arki karaa, laakiin carqaladayntii ka mid tahay ogaada. Haddaad aragtaan dad maxaan ku irahdaa dowladdii ay ka socdo hoosta laga soo diray, wiifto kale hadday noo timaado bannaan baxsan. Marka xaajadu waa sidaas, muxuu ahay bannaanbixi waa dhacayaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan keliya oo aad saasna u fasirataan bannaanbaxa kii baaqday 19-kii waaye. Duruufihii bannaanbaxa 19-kii baajiye oo annaga dulmi inay nagu yihiin aan dareemaynay ayaan oggolaanay inaan ka xaajoonno. Dulqaadka ay ka mid tahay, hogaamiyenimada iyo mas'uuliyadda xambaaristeeday ka mid tahay inaan ka xaajoonno wax aan xaq naloogu lahayn, inaan ka xaajoonno ayaan oggolaanay inaan ka xaajoonno. Heshiisaan ka galnay, tanasulaan ka samaynay badan oo hadda in lasii sheeg sheego, maadaama hadafkiiba muxuu ah layska gartay, waddadii lasoo maray iyo dadka qaarkiis waxay ku hadaaqeen ama ku hadleen iyo inaan hadda dib aan u sii raacraacno xigmad weyn oo ku jirta ma laha. Nimanka meeshaas yimid annaga waa wada hadalnay, waa heshiinay, ra-iisul wasaaraha madax u ahaa oo ilaa xaddi maxaan ku idhahdaa aan leeyahay ra-iisul wasaare arrintaas macquulow ka ahay, macquulow ka ahay, waa ka furnaay waana ka hadlayey. Laakiin haddee wixii ka dhaca ka dhacay, wixii ka daba yeeri waa maqlaysa, annaga wax nagama daba yeerin. Wixii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, wixii heshiisoon aqbalnaan ogolsannahay, wixii nalaga qanciyaan ka qanacnaan inaan ka harno ogolnahay, waa soconnaa haddii alla yidhaah. Arrinta bannaanbaxu marka waa sidaas. Waxaan rabaa waa xaq dastuuri. Askarta intii soo martay, dhalinyaro badanoo meeshaan fadhida soo marin. Waagii hore dugsiga sare marka laga baxo xalanaa la geli jiray. Meeshaan hadda siday u taalamahayn, xero tababaray ahayd. Dhalinyaradu markay dugsiga sare ka soo baxaan si ay jaamacad u aadaan xalanaa la geli jiraa, lasoo mari jiray muddo. Marka halhaysyo badan oo askartu ay leedahaa jiro oo markaad meesha tagtid lagugu dhaha ama lagu sheego. Marka waa la is eriyaa, waa maxaan ku rahaa jimicsiyaal badan iyo exercise badan iyo socod dheer iyo wax walbaa la gelaa, saacadaa la kacaa, saacad hore waa yacni waa dadaal badan, ord badan iyo dhidid badan iyo daal badanaa ku jira. Waxay dhihi jireen marka nimanka askarta ah ee tababarayaasha ah ee macallimiinta ah, maalinta nabadda ninkaan dhididin maalinta colaadda u dhiigaahay dhihi jireen. Yah, xikmadda ku jirta waa fahmi kartaan u malaynaya. Haddaad codkaaga aad ku cabiri weysid xuquuqda aad leedahay, haddee anigu ma dhahayo maalintaas waaba dhimatay, markaas kabacdi warba ma lihidba, warba ma lihidba. Haddii aad codkaaga ku cabiri weysay muxuu ahaay inaad xuquuqda aad leedahay maya aad ku dhihi weydo, waxaan xaqaan u leeyahay, waxaan waajib ayaa la iigu leeyahay waan gudanayaa, kanna xaqaan u leeyahay waan rabaa, haddaad dhihi weysid ma mudni, kan ma istaahilo, sharci ma aha, waxaan sharci ahayn ma qaban kara, haddaad dhihi weyso cod haddaad gabto, waxa kalood ku tooran tahay amaajin. Waana mustaqbalkeennii maanta inta nool, kuwa biri dhalan doona, kuwa kasii dambeeya waaye. Waxaan u baahannahay marka arrintaas. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, arrintan waa tiirarka dimuqraadiyadday ka mid tahay. Dalkan dictatoraan diidnay, 30 sanaan aan u soo dhibaatoonnay inaan dictator diidno awgeed. 30 sano kabacdi inaan haddana dictatornimadii ku noqonno sina macquulku ma aha. Ummad waalan inaan nahay waa halkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan dictator waa diidnay shalay, maantana waa diidantahay inaan, laakiin annaga maalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiyo ordayo, waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro.
Uu ka soo baxo Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinaynaa waa waxa berri annagana qaban doono. Haddii aan dhaqan dictator la nimaado, haddii aan dastuurka baalmari tagno, waxaan maanta jidaynaynaa in dariiqa inta loo soo baxana la yiraa maya, joog adiga, sidaan ma aha. Hadda maantaan taaganahan dhowha hortiina anoo nool aan diidno waxaan dastuuri ahayn, berri anigoo madaxweyne ah haddii la diido, maxaa loo diidaa maan dhihi karaa? Yah, so dabarkii berri, dabarkii dictatoriyadda lagu celinaayo laysku dabraayaan maanta muxuu ahay meel dhigo haynaa. Annaguna berri waana lagu dabraa, waana ogolnahay ina lagu dabro. Marka aan maanta keliya maaha waxaan xeerinayna ee aan idinku dhiirigelinayna, annaguna aan u taagannahay, waa waxa maanta saxda ah, berrina sax ahaan doona haddii Alla yidhaha, insha Allah. Marka yaanan ka caajisin, yaanan ka gabanin, yaanan ka gaabinin. Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xiranaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar ka bacdiba waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku raha la iska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku rahdaa la is salaamo gacanta iyo waxyaabahaana inaan ka dhowrsano, iska ilaalino, maadaama ay caafimaadkii ay arrintaasi ay gashay. Waa dardaaran Ilaahay idankiis. Waxaan leenahay dalkana Ilaahay caafimaadka iyo caafimaad darrada jirta iyo cudurka yaallana Ilaahay ha naga dulqaado. Dictatorkana cudurradu ka mid yahay, Allah naga dulqaado. Dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimadana dalkeenna Allah ku soo celiyo, Allahna xoojiyo dowladda. Aan u taagnaan waxa na wada anfaco oo na wada anfacayo meel kastoo aan joogno dowladnimo waaye. Dowladnimadana qof qof iyo qoloqolo iyo deegaan degaan uma heli karna, waa wada heli karnaa. Dalku maanta waa ka rajo roon yahay qaabkiisa. Haddii 4-tii sano lasoo dhaafo weliba intii loo baahnaa lagu dari lahaa, maanta meel fiican aan joogi lahayn. 4 sano ka hor meeshaan joognaan wax kasta ka joognaa. Ma walaahowga iyo maxaa balabalaada la sheegaayo iyo ciidankaa la qaabeeyey iyo deymaa la cafiyey iyo dhaqaaliyaa kor ku cay, wax ka jiro Ilaahay abuura ma jiraan. Ciidan haddii la xoojiyey oo la dhisay, Shabaabaan dalkan meel laga saari lahaa. Cabirka ciidankeennu inuu waxtar yahay in kale waa Shabaab, Shabaabaa meel la saari lahaa. Laakiin taangiyadii Shabaab loogu talagalay dadka ha lagu eriye, ha lagu dumiyey, ha lagu dilo in la yiri, 19-ka bisha dadaa dhintay, dadaa cabsaday oo sida hadda halkan laga tilmaamayey cararay. Kuwaa maxaan ku idhahdaa boorsooyinka hadday u xirxirnaayeen oo carari rabay, ma annagaa keennay? Ya wixii Shabaab loogu in lagula diriro lagu dilo loogu talagalay, ninka soo qaatay dadka Soomaaliyeed ku dilayaa keenay. Ha, dadka Soomaaliyeed ninka ku dilayaa keenay. War waraan joognaa annaga, waa hadlow haynaa, qoryo ma sidano, beebayaal ma saxmid. Waxaa la yidhi ninkaan war sugin, ninkaan war sugin waran ma sugaa la yidhi. Ninkaan war sugin waran ma sugin. Dadka waxaan leenahay fulaynimada iska dhaafa, cid idiin soo socota male. Waxaa la idiin sheegayaa waa wixii shuruucda iyo nidaamka qabo lagu heshiiyey. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku rahaa qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa bes. Hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiyo waaye. Annagana cod dheeraan ku leenahay, ma aamusayno, waa hadlaynaa, waxa saxdaan ku hadlaynaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Dhalinyaro hogaamiyeyaalaad tihiin, intiinaan meesha isugu timiday dadkii hogaamiyaasha ah oo dadka hogaaminayaad tihiin. Taageerayaasha UPD u diyaarka ah banaanbaxa hoolkan iyo banaankan ma qaado, looma yeerin. Waxaa loo yeeray waxay ahayd horjoogayaashii iyo abaabulayaashii. Fariintaas hana laga gaarsiiyo dadka. UPD qaybay ka tahay. Waxaa imaanaya maalintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan, mid xisbi ka tirsan iyo midaan xisbi ka tirsanaynba maalintaas waa imaanayaan haddii Alla yidhaha. Waana u baaqnay.
Xisbi ma ahan, ajande xisbi ma wadno. Ajandahaan wadnaa ajande qaran waaye, dimuqraadiyad waaye, nabad waaye, dulqaad waaye, dulmi diid waaye, dictator diid waaye, dictator diid waaye. Walaal Soomaaliyeed oo la dulminaa ma jiro, qabiil Soomaaliyeed oo la dulminaa ama wax laga sheegaa ma jiro, koox gaar ahoo muxuu aha gooni loo calaameynaa ma jirto. Institutionskeena iyo dowladdeena iyo hay-adaheeda ma cambaaraynayno, mana caynayno. Shakhsiyaadka mas-uuliyaddii loo dhiibay aan ku takrifalaya, laakiin lagama xishoonaayo, lagamana gabbanaayo. Waxaan u taagana waa intaas. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa, Soomaaliyana way guulaysanaysaa, dalkaana nabadiisa iyo dowladnimadiisa way xoogaysanay, wayna waaray. Ilaahay idinkiis dal dimuqraadi ah oo dowladdiisu ay ku shaqaysaa rabitaanka shacbiga ayaan ka shaqaynaa, waanan gaaraynaa, waanan ku guulaysanaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.